Hawiye Irir iyo Dir Irir. Dir Irir ayaa curadkii ah, Hawiyana waa yaraankii. Sagaal baa la dhalatay: Mayle Samaale, Gardheere Samaale, Garjanto Samaale, Gariire Samaale, Xamare Samaale, Xamiire Samaale, Mayle Samaale, sagaalka Samaale. Marka meel walba ood marayso Samaala aan kugu filan. Ciddii ku soo hujuntana waxaa tidhaha: "Acuudu billaahi min ashaytaan." War anigu Samaala ah dhaweeyey degmada Caynabo oo ah magaalada ugu weyn maaragtay Sool. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Runtii maanta suldaanku derbigii labaad ayuu jebiyey. Derbigii hore wuxuu ahaa kii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, kaasu waa uu jabay, alxamdulilah. Maantana waxaan jebinay kii ahaa Sool ma la joogo ama cid baa iskale ama beentii la faafinayey. Beesha caalamka, Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Africa, IGAD, waxaan u xaqiijinayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa Somaliland, kuwa Jabuuti, dowladda Etoobiya, Kenya, maanta aniga inaan idinkala soo hadlayo Sool, magaalo degmadiisii weyneed ee Caynabo, ceelkii salaada duurkana aan ku weysaysan doono biyihii Cayn, ceelkii Cayn biyihiisa. Marka been waa dhammaatay. Soomaaliya waxaan u sheegayaa nin walba wanaagga, horumarka, sharafta, midnimada, islaamnimada in la ilaaliyo. Waa bilsoon, dadku dagaal waxba tari maayo. Intii dambaawday dembigooda Ilaahay baan weydiinaynaa inuu Ilaahay cafiyo. Magaalada Laascaano dadka dega iyo dadka maanta isoo dhoweeyey ee Caynabo waa dad deris ah, waa dad ehel ah, abti iyo adeer iyo in adeer iyo qaraabo iyo deris. Ceel baad wadaagtaan, dhaqan baad wadaagtaan, dhalyaad wadaagtaan, guur baad wadaagtaan. Been yaa laydiin sheegin, Somaliland taaka ka mid ah cid bixin karta male, suldaankuna ma oggola. Horey bay ood xuduud bay leedahay. Garaadyada Laascaano, haddii aad qaldantaan, ma qaldama Ilaahay weeye. Waad qaldanteen, dhiig islaameed baad daadiseen, dad walaalaad isku dirteen. Ilaahay u noqdaa, Ilaahay tooba weydiista. Dadka bini aadanka ee ku nool magaalada Laascaano iyo dadka u dhashay oo meel walba joogaan, Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa madaxweynta ah oo iyo kuwa maqla jahannaba jiriddeeda ayaan dhigaynaa. Madaxweyntu waa kuwaan ka shaqayn, waa salaadiinta iyo ugaasyada iyo garaadyada. Hadday dadkooda wanaagga, nabadda, horumarka, isjeclayska, inaabtinimada haddaysan barin ee colaadda baraan, dagaalamaan, idinkuna ku raacdaan, hadda Ilaahay hanaga najeeye, jahannaba jiriddeeda ayaa la dhigayaa. Walaalayaal, qof walbow Ilaahay u toobadkeen. Dadku waa wada dhashay, waa walaalo. Irir Samaale waa dhalyo, Hawiye Irir iyo Dir Irir. Dir Irir ayaa curadkii ah, Hawiyana waa yaraankii. Irir Samaale waaye, sagaal baa la dhalatay: Mayle Samaale, Gardheere Samaale, Garjanto Samaale, Gariire Samaale, Xamare Samaale, Xamiire Samaale, Mayle Samaale. Sagaalka Samaale waa dhalyo, waa awoodda. Sagaalka Samaale waxaa uu degaa toddoba waddan oo Soomaaliya ka mid a. Waxa uu leeyahay lix madaxweyne oo Samaale ah. Marka meel walba ood marayso Samaala aan kugu filan. Ciddii ku soo hujuntana waxaa tidhaha: "Acuudu billaahi min ashaytaan." War anigu Samaala ahay, sida shaydaankay kaga cararaysa. Walaalayaal, walaalaha beesha Daarood iyo Irir Samaale, waxaa idin leeyahay, Ilaahay wuxuu idin yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Ilaahay idinkoo jameeco ah oo midaysan Ilaahay caabuda. Annagu haddaa Irir Samaale nahay, waa midaysannahay, Ilaahay dartiisaan u midaysannahay. Daarood colaad uma qabno, waa ehelkayagii, waa u caqli celinaynaa. 70 sano waxaanan qabtay iyo waxaanaan ahay iyo anaa kaa fiican meel lagu gaari maayo. Fiicnaantu waa midda walaalka uu kaa sheego, midda annaga aan kaa sheegno oon kuu qirnaa wanaagga mooyaane, inaad dagaal maanta iclaamisaan oo maanta Somaliland kala goysaan oo walaalkii dagaal dhex dhigtaan, haddii ciddii ka talisay adiga Ilaahada asoge, haddaad nooshahay haddee Ilaahay u noqo, haddaad dhimatana Ilaahay cafis baan kuu weydiinaynaa. Maanta ka dambaysa ma dhacayso in dhul dad leeyahay Irir Samaale been lagu dhiso.
Madax loogu noqdo, loo digdigleeyo ma noqonayso. Annagu jiifkii waa ka kacnay. Been waxaa lagu dhisay Kismaayo, mana soco doonto. Sagaalka Samaalaa degaa, Irir Samaalaa degaa, annagaa u badan. Waxaan leeyahay walaalahayn, maadaama gabadheena ay dhashay, abti aan u nahay, xoogaa aan ka badan nahay, waa u dhimrinaynay. Baashi waa soco weysay, nafteennii baa khatar gashay. Maanta Irir Samaale xaqiina waa idii ogol yahay, laakiin been dambe oo Kismaayo lagu dhisaayo ama waddan kale lagu kala goynaayo mana jirto, mana jiri doonto. Ninkii wuxuu yidhi madax dhegalhow maqal. Nin baa waxaa la yidhi, war wiilkaagii maanta geed baa lagu helayo, waa laga gar helay. War ma runtiin baa war wiilkaygii ma la gar helay? Wiilkaagii waa laga gar helay. Wuxuu yidhi gartii ma qaatay? Haah baa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu igu bannaaya beesha Daarood, anigu dad fiican bay leeyihiin, dad sharaf bay leeyihiin, laakiin siyaasiyiinta xun ee gurbaanka garaacaya ee maanta wanaagga iyo sharafta aan horseedeen, walaalayaalow, arrintaas waa laydinkaga gar helay. Irir haddii la maqlo waa NATO, cabsi baa imaanaysa, waa ogti. Waxaa waaye Irir Samaale dagaal ma doonayo, wanaag buu doonayaa. Haddii haddee la daadaansadana gacanta isa saara mayno, waa ka jawaabayna. Hadda ka hor waxaa la yidhi sayidkaa ismaadiye, marka waa ku soo gabagabayna, raallinaga ahaada, waa daasheen. Marka wuxuu yidhi sayidka bini aadamkana inuu ismahadiyo maan, awood walboo jirta awoodda Ilaahay baa ka weyn. Marka wuxuu yidhi Gugundhabe iyo Gaaljecel Abgaal gadimaduu joogo, Mariixaamka sii gudbeen ee gada ka hooseeya, nin walba hurdada ma gaashaday ee gaba ma sii waa hal madow ha iyo wow reeban, nin walba haftiisa ma reebee hibe malaysiiyo. Waa sida maanta jirtee nin Irir Samaalaha oo abwaan ah ayaa ka daba qaatoo beeninaya marka warka sayidka, waana meeshii ugu dambaysay sayidka. Wuxuu yidhi Gugundhabe iyo Gaaljecel Abgaal godomaduu joogo, Mariixaanka sii gudbeen ee gada ka hooseeyo, nin walbadoo hurdada ma gaashaday gama masiiba. Waa sax waaye, geelaa dacaysaa warsulda. Laakiin wuxuu yidhi sayidba ha maqlee geel ninkiisaana loo wado hal madow ha iyo wow reeban, nin walbaba naftiisa abree, hibe Ilaah baa leh. Wuxuu yidhi sayidba ha maqlee geel ninkiisaana lahu adag hal madow ha iyo wow reeban, nin walbaba naftiisa abree, hibe Ilaah baa leh. Runtii waxa waaye horta awood Ilaahay baa iska leh, Irir Samaalena awooddiisa way midaysan tahay. Marka waxa waaye saanad, hub, ciidan, dowladnimo, saddex dowladood oo isgarab degan ayaa nahay. Haddana ma doonayno inaan beesha walaalahayna aan waxyeelanno oo Daarooda. Warkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa walaalahay Daarood, wanaagga ku soo dhowaada, sharafta ku soo dhowaada, midnimo Irir Soomaali ku soo dhowaada. Been waa dhammaatay. Maanta 6da Abriil waaye, maanta ugu dambayso, nin walba cadkiisuu qaadanayaa magaalo walboo la joogo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sharta Ilaahay inuu naga qabto, towfiiqdana waafajiyo, abaarta Ilaahay inuu aara noogu bedelo, colaadda nabad Ilaahay noogu bedelo, caqliga saliimkaa shaqeeyo, diinta iyo kitaabka kor Ilaahay inuu ka dhigo. Qof walboo Soomaaliya oo codkayga dhegaysanaya iyo midka dhegaysan doona, waxaan farayaa Ilaahay inuu uga boqo wax walbuu qabanayo, habeen walbana uu xisaabtamo markuu sariirta taago, warniyo maxaa qalad iyo wanaag samayso. Anuu hadda maalinta ugu yaraan laba qalad iska saxa, mogsoonta waa in la is saxaa. Ilaahayna meel wanaagsan hala marsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.